Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ku soo dhoweeyay wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayna qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana socdaalka ra'iisul wasaaraha uu ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Iyadoo laga duulayo xaaladda bani'aadanimo ee ka jirta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxdani waxa ay kormeer ku tageen qaybo ka mid ah goobihii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Kormeer indho-indheyn ah kadib, wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada Hirshabelle, waxaana wafdiga erayo soo dhoweyn ah u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta goobta ku sugan, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane ra-iisul wasaare, aad ayaan ugu faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaad soo gaartiin dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar, iyadoo ujeeddada socodkaaga uu ahay inaad aragtiin xaaladda ay ku sugan tahay ummadda Hirshabeelle.
Sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ra'iisul wasaaraha uga warbixiyey xaaladda bani'aadanimo ee ka jirta deegaanada Hirshabelle.
Ee fatahaadaha ku soo noqnoqda ee dhibaatada aadka u ballaaran ay u geysteen, inaad maanta indhahaaga ku aragto aad ayaan ugu faraxsannahay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhow adiga wafdigaaga. Ee daruufaha ka jira deegaanada Hirshabeelle way badan yihiin. Waxaad og tahay dowlad goboleedka ugu yaraaya ee dowlad goboleedyada dalka, xaalado kala duwan oo ama amni leh ama dhinaca horumar kale ayaa ku gadaaman, laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqnoqotay ee sanad waliba dalaggii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalagoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowuu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacaysa qoftu markay dalagga ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadou haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalaggii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday. Culeyska meesha yaalna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtay qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan. Dhibaatada ka jirto ee fatahaadda ah wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sana wax lagama qabanin, in carratuur loo helo, in kanaaladii waaweynaa markuu buuxsamo lagu neefi jiray dib loo dayactiro, dib loo howlgeliyaa loo baahan yahay.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka warbixiyey socdaalka shaqo ee uu ku yimid magaalada Jowhar.
Maanta oo Khamiisa waxaan booqasho ku imid magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Booqashadaas oo ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyey markay da'een roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhib culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle. Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba.
Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay gacan xoog leh ka geystaan wax ka qabashada saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo walaalahay beesha caalamka, saaxiibadeen beesha caalamka, oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay, se nasiib darro ay u suurtoobi weysay inay soo raacaan. Waxaana rabaa markaan xafiiska ku noqdo, insha Allah, Sabtiga inaan abiil u diro, aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaaddaas.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto fursad kale oo qaali ah oo aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay jab weyn gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, waxayna dagaal kaga hayaan inta u dhexayso Jilaab iyo Labi Buraale. Waxaan rajaynayaa garabkooda inaan wada istaagno, Ilaahayna garabkiina wuu istaagayaa, insha Allah. Guusha aad shacabka Soomaaliyeed u soo hoydayna waa guul aan la hilmaami karin, waana idin garab taagannahay, sidaa hore ugu socda.
Mahad Axmed Calasow, Mahad Kuwaara, Goobjoog TV, magaalada Jowhar.